Sawirka aan rabo oo rajeynaya caawa inaan arko mar kale. Ugu dambeyn, maanta waa maalintii ugu dambeysay World Cupka. Finalkii World Cupkana maanta ayaa la ciyaari doonaa, halkaasoo lagu khatimi doono gebi ahaanba bil iyo badh tartankii socday. Labadii xul ee u qalmay ee jidadkooda kasoo baxay, kuwaasoo kasoo dhex muuqday 48-kii xul ee tartanka loo qabtay, labadana kasoo muriidhi. Ugu dambeynna finalkii way joogaan. Ciyaartuna hadday final tahay ma noqon doonto wax sahlan. Spain oo xul nidaamsana, qaab ciyaareed iyo asluub iyo falsafad u gaara wata, xul isku balance gareysan difaac, khad dhexe iyo weerarba. Argentina iyaduna mentalityga iyo khibradii wadata, totally habeeraatee wax culeysa aanay ku haynin hadday maanta qaadaan iyo haddaanay qaadinba. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn caawa unbaa la kala ogaan doonaa who's the winner 2026-ka. Waxyaabaha daba dhaxalgalka ahaa ee laga sheekeynayay finalka World Cupka maalmahan oo dhan waa La Masia. La Masia oo kubadda cagta dhaxal iyo hadiyad qurux badan siisa, marnaba aan la hilmaameynin, taariikhdana gasha. Ana this World Cup cidda ciyaaraysa waa La Masia. Sagaal ciyaaryahan oo kasoo qalinjibiyey akademiyadda La Masia ayaa caawa finalka xaadir u noqon doona. Maybe laga yaabaa shan ciyaaryahan ilaa lix ciyaaryahan inay line up ka noqdaan. Waana tii ugu badneed abid taariikhda dhacda in hal akademiyad ay soo saarto waxaasu ciyaaryahana stageka ugu weyn finalka World Cupkana ay taagan yihiin. Taasina waa wax dhaxalgal ah. Iska daa in kooxa kale laga arkay, even xataa aanay ku riyoon karin. Sidoo kale falsafada Barcelona iyo La Masia waa xudinta kubadda cagta iyo sidoo kale xulka Spain heerka maanta ay taagan tahay waxaa ku gaadhay falsafada iyo qaab ciyaareedka ay ku sultaneed, saldhigeedana ay lahayd Barcelona. Maanta markaa finalku waa La Masia. Cid kasta way ku riyootaa, balse marnana ma heli karto. Anigana si shaksina run ahaantii sawirka aan caawa rabo waa kan: Lionel Messi inuu back to back uu hanto World Cupka. Bilowgii tartanka World Cupka taageernimadeyda iyo ciddaan u jiro waan sheegay, waxaan ahayd Argentine iyo Lionel Messi. Run ahaantiina ma aanan filaynin inay halkaas soo gaari doonto Argentine marka la eego squadkeeda iyo sida uga kala dhantaalan tahay baalaha iyo garbaha. Hasaate waxaan sii raaciyey maadaama Lionel Messi uu ku dhex jiro, run ahaantii isaga ayaa farqiga keenaya. Absolutely waxaan aragnay Lionel Messi inuu ahaa ninka farqiga keenayay, ninka stage kasta kooxdiisa soo saarayay, ninka heerkaa soo gaarsiiyey kooxdiisa dhabarkana saarta. Lionel Messi wuxuu noo cadeeyey totally inay da-du keliyaata ay tahay number, muhiimna aanay ahayn, maadaama adee u soo jeedid, mentalitygaaga uu diyaar u yahay, waxani pure-na aad tahay, visionkaaga iyo aragtida aad leedahayna aad ku dhex fidin kartid garoonka dhexdiisa. Waxyaaba la yaab kale waxa weeyaan, run ahaantii aanay absolutely cidna ogeyn, waxa weeyaan Lionel Messi World Cupkan iyo stagekan inuu gaadho wuxuu u diyaar garoowayay 2 sano ka hor. Isagoo qudhiisa Lionel Messi afkiisa ayuu ka sheegay inuu 2 sano ka hor uu bilaabay inuu u diyaar garoobo World Cupka iyo inuu siduu diyaarka u noqon lahaa. Wuxuu dhahday: "Waan hubay da-da aan jiro iyo sidoo kale physical ahaanteyda inaanay haba yaraatee diyaar u noqon doonin haddii aanan kasii taxdirin oon kasii baarandegin. That is why aan u bilaabay 2 sano ka hor inaan u diyaar garoobo mentality ahaan, physical ahaan, inaan uga qayb galo tartankan. Waxaanan hubay buu taagan yahay inaan semifinalka gaari lahayn." Sidaas lamida sidoo kale Luis Suarez isaguna waa sheegay oo wuxuu idhahday: "2 sano ka hor Lionel Messi markuu igu lahaa waxaan doonayaa inaan u diyaar garoobo World Cupka 2026-ka, waan la yaabana. War maa waalanta, wax ay ka harsan tahay 2 sano iyo dheeraad ah usii diyaar garoobeysaa?" Absolutely, run ahaantii dadaalka uu sida qarsoonida ah uu u waday maanta midhodhalkeedii waa la arkaa. Afartii World Cup u dambeeyeyna Lionel Messi isagoo xulkiisa hogaaminaya, saddex ka mid a wuxuu geeyey finalka. Saddexdaba wuxuu ahaa laacibkii ugu bandhiga fiicnaa uguna wanaagsanaa. 2014-kii muu hananin oo finalka ayaa laga qaaday, hase haatee wuxuu ahaa laacibka ugu wanaagsanaa tartanka World Cupka. Ugu dambeyntana dadaal iyo dhibaato badan kadib waxa uu hantay World Cupkiisii u horeeyey 2022-kii. Sidaas lamidna wuxuu ahaa laacibkii ugu wanaagsanaa tartanka. 4 sano kadib World Cupkan haddana 2026-ka wuxuu joogaa finalka, stillna waxa weeyaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan intuu tartankaasi socday. Messi wuxuu inoo cadeeyey inay da-du number un tahay, muhiimaddu ay tahay qaabka aad isku daryeeshid, qaabka u dadaashid, qaabka mentalitygaaga iyo visionkaagu uu diyaarka u yahay. Waxaana laga yaabaa ciyaartan caawa inay noqon doonto ciyaartiisii ugu dambeeyey oo World Cupka kasoo qayb galo. Saas darteed waxaa rajeynna waxay tahay Messi inuu mar kale lagu sii macasalaameeyo isagoo World Cup haysta. Messi wuxuu iska muujiyo ama uu iska xaqiijiyo already, ugama baahnaa inuu World Cup uu ku guuleysto. Horena waa u hantay. Even xataa haddaanu wax weeraatee wax kooba wax World Cup aanu midnaba aanu ku guuleysanin, markasta isagu garoonka dhexdiisa waxa uu ku dhex sameynayo cid kasta waa kaga sarreeya. Keliyaata awardska iyo trophygani waa qurxin un iyo decoration.
Koobab kuma yara oo jaa-isadooyin kuma yara oo status kuma yara. Waxyaabaha kale uu dheeryahay laacibiinta iyo ciyaartooyda kale waxa weeyaan garoonka dhexdiisa Lionel Messi wuxuu ka dhex qabanayo ma jirto total habeeraatee cid ka dhex qaban karaysa, even xataa da-daas isaga oo jira. Caawana Messi back to back hadduu World Cupka u qaado, waxyaaba badan ayuu dhigi doonaa, taariikho badanna way bidhaansami doonaan. Argentina waxay noqon doontaa xulkii ugu horreeyay ee qarnigan back to back inta final u gaadho World Cupka hanata, inkastoo taageerayaasha Barcelona qaar ay leeyihiin kii badiyaba waa iska cad. Sidoo kale waxaa jirta qaar leh waxaanu la rabnaa World Cupka inay qaado Spain si aan habeeraatee dadka ugula doodno Yamala World Cup qaaday, hebel kala World Cup qaaday. Absolutely, anintaa waxaan u arkaa sheeko caruureed iyo sheeko beridi. Waxaasina qof kubadda cagta wax ka yaqaana waxyaabahaas ma ku hadlo, waxaasina waa iska naacun. Ani waxaan odhan lahaa Lamine Yamal, Pedri, Gavi iyo xulka Spain waa dad yaryar weeyaan, way dadaali karaan. World Cupka kale ee dalkiina lagu qabanayo Spain u dadaala, u tartama, kaas qaada. Imika stage fiicanaad gaadheen, final aad joogtaan, ka kale qaada. Runaantii Spain ilaa 2023-kii waxay ku jirtaa form aad iyo aad u qurux badan, xul nidaamsan weeyaan. Dhammaan tartamadaasoo dhan final ay gaadhay, laba way ku guuleysatay, mid haddii taagantahay way hanan karaysaa, mid waa laga qaaday. Even xataa Yurada 28-ka way dhici kartaa inay ugu cadcadaato, ay ku guuleysato mar kale, even xataa World Cupka 2030-ka. Saas laajigeed waxaan leenahay iminka isbaabiya, uma baahnin in idinkoo da-daala leeg aas mahadisaan, asanka noo taagtaan. Anuu sheeka beriri baan u arkaa, ciyaaryahan baa waxa soo qaaday, ciyaaryahan kale waxaa kula dood, waxaas waa wax maalayacniya weeyaan. Doodaas caruurta yaryar lee sameeya. Ciyaaryahanka 90-ka minute garoonka wuxuu ka dhex qabanayo iyo waxyaabahu ka bedelayo iyo waxa uu sameynayo muhiimada weeyaan. Taas way anu markaa fikirka ani ma aaminsani. Stage fiicana soo gaadheen, Barcelona idin sugaysa, dib ugu soo laabta. Caawa waxa rabna waxa weeyaan the GOAT Lionel Messi ciyaartan inuu kusii macasalaameeyo isagoo haysta World Cupkiisii labaad. Messi uma baahna dan iyo heelaba kama laha. Already isagu wuxuu qalanjabiyey 2022-kii kubadda cagta qalanjabiyey. Tanna de waa iska subageen yaryar iyo qurqurxin yar. Markaa qurxintaasaan doonaynaa Messi inuu kaga fadhiisto kubadda cagta iyo xulka qaranka iyo World Cupka, isagoo da World Cup haysta. Aniga waa taas ra'yigayga, rajadayda, rabitaankayga aan caawa rabo waa Messi iyo labo koob. Haddii taasi dhici weydana ay Spain qaado, ay hanato, taasna waa hambaliyo. Haddaba hadda halka soo gaadhay, follow the like, share-ta naga ilmaami. Mahadsantiin, maca salaama.